Maamulka carwada iibisa dharka ragga iyo kabaha ee lagu magacaabo Carwo Lebis oo ku taala bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco ayaa macaamiishooda u soo bandhigay agab cusub oo ka kooban dhar iyo kaba taya leh oo ay ugu talagaleen in dadku ay ku labistaan munaasabada maalinta barakaysan ee Ciidal Adxa, kuwaasi oo ay ka keeneen wadamada Turkiga, Imaaraadka iyo China. Maamulka Carwo Lebis, Cabdiqani Jaamac Xuseen Cabdiqani Bidixo, ayaa macaamiisha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan agabka labiska ee ay soo kordhiyeen iyo qiimo dhimista ay u sameeyeen macaamiisha ku xidhan carwo ganacsiyeedka Lebis.
Dadkana waxaan ugu baaqaynaa maanta haddaan nahay Carwo Lebis inaanu keenay maryo aan hore loo arag, maryahaasoo ah sida khamiisyada, cumaamadaha iyo African dresska, kuwaasoo aan ugu talagalay dadka waaweyn, maadaama ay tahay ciiddii dadka waaweyn, annagoo markasta ka qayb qaadana baahida dadka. Haddaanu nahay Carwo Lebis, waxaanu ku naalaa magaalada Burco, saldhigga dhexe dhinaciisa galbeed. Markaa bulshooyinta maanta waxaanu ku baaqaynaa inaanu keennay maryo quality leh, maryahaasoo aanu ka keennay sida wadamada Turkiga, Chinaha iyo Dubay, maryahaasoo quality leh, qiimahoodana uu yahay qiimo aad idin raaligelinaya. Markaa waxaan ugu baaqaynaa macaamiisha, haddaan ahay guddoomiye Carwo Lebis Cabdiqani Jaamac Xuseen Bidaxo, inaanu idin soo dhaweyno gamco furan. Shaqaalaha meherda Carwo Lebis ka shaqeeya waxa weeye shaqaalaha aad u firfircoon oo dadka raaligelinaya, waayo anigu waxaanu mar kasta himiladeedu tahay inaynu raaligelino customerka noo imanaya si ay nagu keenaan customer kale cusub. Markaa waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaanu ciidan ay noqoto ciiddii aanu filanaynay. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka inaanu maryo taya la keenay oo jaban weliba. Markaa soo dhawaada baan leenahay, aad baan idin soo dhaweynaa, gamco furad baan idinku soo dhaweynaa. TV-ga Sahan TV-na aad baan u salaamaynaa oo maantana soo booqday.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.